Khalaa'iqdu way kala duwan yihiin. Sidaas daraaddeed hawshaasi waa hawsha ahwaasha iyo dhibaatooyinka ugu weyn ee banka qiyaamada ina sugaya. Markaasaa xisaabtu bilaabanaysaa, ka daran midba midda ka dambaysa ka sii daran. Rabbigaa tabaaraka wa tacaala ayaad marka la kulmaysaa si gooni ah, adoo keligaa ah ayaad Rabbigaa hortegaysaa. Maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu rabbuhu, buu nabi sal alla alay wasalam. Ruux kastoo idinka idinka mida rabbigii baa la hadli doona. Laysa baynahu wa baynahu turjumaan. Adiga Ilaahay wax afceliyaa idinma dhexeeyo, laydinkalama turjumahayo, turjumaan ma jiro, afceliya ma jiro, waad fahmaysaan. Halkaa keligaa baa tahay, cidina kuma weheliso, wehel ma haysatid, qaraabo male, xigto male, qabiil male, caruur iyo ehel male, waa keligaa Rabbigaa baad hortaagantahay tabaaraka wa tacaala. Wuxuu nebigu uri sal alla alay wasalam, bidixduu fiirinayaa, camalkiisii baa yaalla, midigtuu fiirinayaa, camalkiisii baa yaalla, hortiisuu fiirinayaa, naartii jahannamo oo 70,000 oo hoggaan lagu hayo yaa oo soo fakfakanaysa ayaa hortiisana ka muuqata. Xagga camalkaaga, xagga camalkaagii wax kaloo meesha yaalla ma leh. Rabbigaana tabaaraka wa tacala waad hortaagan tahay. Markaasaa Rabbi kula xisaabtamaya. Wuxuu ku leeyahay Rabbigaa tabaaraka wa tacaala, addoonkaygiiow, addoontaydii, waan ku abuuray, waan kuu nimceeyey, waan kuu barwaaqeeyey, caqli baan ku siiyey, caafimaad baan ku siiyey, xoolaan ku siiyey, caruur baan ku siiyey, kitaab baan kuu soo dejiyey, waxbaa lagu fahansiiyey. Maxaad samaysay intaa? Maxaad samaysay? Maxaad seed ula dhaqantay? Seed samaysay? Xoolahaagii baa lagu weydiin, xaggeed ka keentay, xaggeed ku bixisay? Cilmigaagii baa lagu weydiin, maxaad kaga camal fashay? Cimrigaagii baa lagu weydiin, maxaad ku samaysay? Ya wax kastoo aad soo martay adduunyada waa su'aalo. Su-aalahaasi laba sibay u dhacayaan. Dadka qaar ka mid ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu la xisaabtamayo, kanafkiisa iyo asturkiisuu gelinayaa meel asturan oo muxuu ahaayey rabbigii keliyata uu arkayo ayaa lagula xisaabtamayaa. Markaasaa waxaa la xusuusinayaa waxyaalihii uu galay. Addoonkaygiiow, kaama xusuusataa? Haa Rabbiyo, waa xusuustaa. Kaana ma samaysay? Rabbiyo, waa sameeyey. Kaana maalintaa ma samaysay? Haa. Kaana ka warran? Waan galay. Kulli markuu qirto oo uu is yidhaahdo wallahi waa halaagsantay, natiijadu waxa weeye khalaas waa kuu dhammaatay, ayuu Rabbi wuxuu ku leeyahay tabaaraka wa tacaala, shalay adduunyadana anaa kaa asturoo kuma fadeexaynin, kuma ceebaynin, maantana waa kuu dhaafay, kac jannada aad baa la leeyahay. Dadka qaar ka midana xisaabta marka lala xisaabtamayo, khalaa'iqdii oo daawanayso wada arkaysaa xisaabta la saaraya, maxkamadda la saaraya, kawaankaa la saaraya, kadibna xisaabtaa lala lafagurayaa. Man nuuqisha alxisaabu cudiba, markuu nebigu sal lla alay slam waay, man nuuqisha alxisaab cudib. Ruuxii xisaabtiisa lala lafaguro oo mid yani waxa weye in yar in yar loo dul istaago, kaasi waa la cadaabay, shakil ma fakan kartid, xisaabtaada kama bixi kartid. Maxaa yeelay hal maalin keliya ood nooshahay baadan xisaabteeda dhammayn karin oo ka bixi karayn. Maxaad malanaysaa 20 sanaad nooleed, 30 sano, 40 sano, 50 sanaad nooleed, xisaabteeda seed uga bixi kartaa? Marka Ilaahay oo hawsha astura mooye ma sahlana. Halkaa iyada ah ayaa ruuxa waxaa loo dhiibayaa marka xisaabtiisu markay dhammaato. Isla xisaabtii waxaa ka mid a oo meeshaa yaalla wax kasta oo caddayn ah oo markhaati ah ayaa la keenayaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa raxiim. Rabbi tabaaraka wa tacaala addoommadiisa wuxuu rabaa addoonka asagoo wax tirsanaya oo su'aal qaba oo wuxuun tirsanaya inaan la cadaabin. Warku inuu caddaadaa la rabaa, maxkamad Ilaahay wey. Markaasaa waxaa la keenayaa dhulkii aada khaladka ku samaysay, waa markhaati. Malaa'igtii iyo diiwaankay kaa soo qortay waa kan, waa yaallaa. Markhaati waxaa ah nebigii laguu soo diray, waa kugu markhaati kacayaa.
Kulli waxaasoo dhan marka laisu keeno, kitaabkii lagaa soo qorayo, diiwaankiina gacanta lagaa geliyo, iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba, akhrisaa la leeyahay, diiwaankaaga akhriso, isagaa maantaba xisaabiye kuugu filan, maba cid kale uma baahan, akhrisaa lagu leeyahay. Kitaabka marka lagu dhiibayo, haddana dadka qaarna waxaa looga dhiibayaa midigta, waxay astaan u tahay inuu liibaanayo. Dadka qaarna bidixdaa looga dhiibaya, weliba gadaal looga dhiibayo, gadaal laga jebinayo dhabarka, oo haddana bidixdaa looga dhiibaya, astaan waxay u tahay inuu halaagsamay. Markaasaa kii kitaabkiisa midigta laga siiyeyna farax ya ama man uutiya kitaabahu biyamiinih fayaquulu haa-um uqra'uu kitaabiya, warkaalayaay, warkaalayaay, war kitaabka ila akhriya, ha war kitaabkayga ila akhriya, war waaqadan ku taalla, war waxan farax, haa-um uqra'uu kitaabiya inii danantu annii mulaaqin xisaabiya fahuwa fii ciishatin raadiya fii jannatin caaliya qutuufuha daaniya kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi alayaami alkhaaliya. Dadkaasi marka liibaaniya barwaaqo, haddiiba kitaabkiisii midigta laga siiyey waxa ku yaalana uu arkay, farax buu kala badbatay, bishaarana waa haystaa. Midka kalena, wa amaa man uutiya kitaabahu bishimaalihi fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiya, alla kitaabkayga lama siinina, maxaa la ii siiyey? Walam adri maa xisaabiya, xisaabteyda maxaan u ogaaday, maxaa i ogeysiiyey? Yaa laytahaa kaanat alqaadiya, geeridii aan dhintay mid ii dhammaysa maxay u noqon weyday, maxaa dib la iigu soo celiyey? Calaacal buu gelayaa, halaka canii sultaaniya, yaa awooddaydii, xoolahaygii, kuraastii, madaxnimadii, wasiirnimadii, jagadii, jaahii, magicii, wixii halaagsamay aaway, maanta waxba ma hayo. Calaacal buu marka ka sii daynayaa. Markaasaa meeshaasi naxdin naxariis ma taalee. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leey khuduuhu fagulluuhu uma aljaxiima salluuhu uma fii silsilatin darcuha 70 diraacan faslukuuh inahu kana laa yuuminu billahi alcadiim walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin ila aakhiri alaayaat. Qabtaa la leeyahay, qabta, calaacalkiisay dhaafiya. Markaasaa la katiinadaynayaa, silsiladaa lagu xidhxidhayaa, kadib waa la jiidayaa, naarta ilahay baa loo kaxaynaya, walciyaadu billah. Maxay tilmaamaysaa marka? Waxay tilmaamaysaa meeshaas ilaahay hortiisa maxkamadiisa go'aankii waa dhacay, kana kitaabkiisii la sii, kana kitaabkiisii la sii. Ilahay xikmaddiisa waxaa ka mid ah tabaaraka wa tacaala, addoommada qaar ka mid ah markii wax walba lagu caddeeyo oo malaa'igtii ku markhaati furto oo diiwaankii la keeno oo wax walba lagu caddeeyo, ayuu wuxuu leeyahay rabbiyow maya, ma qanacsani, hallay qanciyo. Maxaad ku qanacdaa? Maya, dee layska kay cadaabin, waxan waa layga soo qoray, waa la imasabitay. Markaasaa rabbi tabaaraka wa tacaala afka ayuu ka xidhayaa, xubnihii kala hadlayaa, gacmihii baa hadlayaa, lugihiina way u markhaati kacayaan. Markaasaa isaga jidhkiisii la dagaalamaya, suxqan lakum, balaaya idinku dhacday, idinkaabad indifaacaya, maxay tahay, muxuu ahay, maxaa iigu markhaati kacdeen? Antaqana allahu aladii antaqa kula shay, ilaahayga cid walba ka hadliyey baa naga hadliyey. Xaqaa'iqdii bay marka sheegayaan. Meeshaasi marka waxa weeye meel ciyaar ciyaara ma aha, xisaab baa taalla. Wax kasta maalinkaad adduunka qaangaadhay qalinku ku fuulay ilaa maalinkaad ka tegaysay, sakan sakan, daqiiqad daqiiqad, saacad saacad, waxaynu samaynaynay baa meeshaasi xisaabteedu taalla. Wax ilaahay ka qarsoon ma jiro tabaaraka wa tacaala. Hawl adag baa halkaa taalla. Hawshaasi markay dhammaato, addoommada la kala xukumo, la kala dareeriyo, iyadoo la wada socdo ayaa haddana waxaa la mari doonaa naarta jahannamo korkeeda. Waa mowqif isaguna aada u adag waay. Siraadka korkiisa, siraadku waa jid yar oo dhuuban oo ku saraya oo isaga dhan laalaab iyo luuqluuq ah. Jidkaasoo naarta jahannamo korkeeda ah ayaa la wada mari doonaa. Siraadkaa la dhigayaa buu nebigu sal lla alay wasalam, yaa la dejinayaa. Kadibna dadku halkaasay marayaan. Nin walba naarta jahannamo korkeedaa la maraya. Jahannamana way kaa hoosaysaa. Waxaad ku maraysaaye gaadiidku eed ku gudbaysa waa camalkaagii waaye. Dadka qaarkood siduu nabigu sheegay ilbiriqsi bay ku marayaan. Dadka qaarkood faras dheeraynaya sidiisoo kale.
Dadka qaarkood geel ordayoo kale, dadka qaarkood sidii ruux ordayoo kale, dadka qaarkoodoo kaleeto way laxaadsanayaan, dadka qaarkood way gurguuranayaan, dadka qaarkood muxuu ahaayey waxay ku siqayaan, dabaday ku siqayaan, dadka qaarkood intay biro naarta dhinacyaheeda ka muxuu ahaayey oo kalaaliib ah ayaa qabanaya, markaasay iyaga dhan yay xaganayaan, dhiig bay ka sii daynayaan. Markaasuu isagoo falaqfalaqlaynahayo dhiiggii iyo aafay balaayo haysato oo qayb la googooyey buu fakanayaa. Qaarna maba fakanayaane, intay qabtaan bay naartii jahanabo ka hooseysay ku tuurayaan, walciyaadu billah. Waa midda Ilaahay tilmaamay tabaaraka wa tacaala fii suurati Maryam: wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Saxaabadii nebiga salafkii qaar baa aayaddaa markay akhrinayaan ooyi jiray oo aan wadi karin aayadda: wain minkum ilaa waariduha, ma jiro mid idinka idinka mida ilaa jahannamuu ku aroorayaa, waa lagu wada aroori, waa la mari. Kaana calaa rabbika xatman maqdiya, waa laazim la xukumay oon meelle laga mari karin oon waxba iska bedelayn. Maxaa lagaga badbaadaya haddii lagu wada arooray? Uma nunaji aladiina attaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Dadkii Ilaahay ka baqi jiray, is-ilaalin jiray, Ilaahay xaqiisa ilaalin jiray, xumaanta iska ilaalin jiray, waajibaadka gudin jiray, kuwaasaanu badbaadinaynaa oo ka samata baxaya. Daalimiinta Allah wuxuu ihi tabaaraka wa tacaala iyaga waa ku daadanaya. Sidaas daraaddeed inaan ku aroorayno garanayo shaki kuma jiro, kuwaa ku aroorayaynu ka mid nahay. Laakiin su-aasha taagan waxay tahay, kolow ma kuwa samata bixi doontaad ku jirtaa mise kuwa ku daadan doontaad ku jirtaa? Ilaahay tabaaraka wa tacala haynaga samata bixiyo. Halkaasaa haddana la mari doona, waa mowqif halisa oo khatar ah wey. Halkaa markii laga gudbo waxaa imaanaysa oo banki meeshaa laga gudbo, ciddii ka gudubtaba oo siraadka laga gudbo, intii ku daadatay jahanabo kuba daadatay, intii gudubtay ayaa haddana intaan la kala bixin ayaa waxaa la samaynayaa sida axaadiista nebiga ku sugan sal alla alay wasalam, waa loo kala qisaasayaa, waxay isku sameeyeen baa la kala siinayaa. Ruuxii ruux gardaraystay, ruuxii ruux caayay, ruuxii ruux dhacay, ruuxii ruux hantay, ruuxii xoolihiisa qaatay, ruuxii dulmiyey, halkaasaa xuquuqda laysku kala siinayaa intaan jannada la aadin. Kuwii naarta ku daatay naartoodii bay ku daateen, halkaasaa marka lagu kala baxayaa, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Kooxii jannay aaday iyo barwaaqadii Ilaahay iyo naxariistiisa iyo meel wax walba yaalaan, waxay ili weligeed arkin, dhegina weligeed maqlin, qalbigaagana ama ku soo dhici karin. Si kasta haddaad u sawirato, si kasta haddaad istidhaahdo bal waxa jannada ku yaalla bal sawiro, ma sawiri kartid. Waxaan weligaa qalbigaaga kusoo dhici karin. Ilaahay meeshuu naxariistiisa iyo barwaaqadiisa dhigay ayay qaar u hoyanayaan, hoygoodiioo diyaarsan bay tegayaan, meeshaasaa lagu soo dhoweynayaa, waa la jecel yahay. Barwaaqo aan dhammaanaynin bay halkaa ka bilaabayaan, nolol aan dhammaad lahayn iyo barwaaqo aan dhammaad lahayn oo nooc walba leh, oon wax dhiba la maqashiinaynin, oona wax dhiba arkaynin, oon geeri lahayn, oo aan dhammaad lahayn, oon qorax lahayn, oon qabow lahayn, oon rafaad lahayn, oon wasakh lahayn, oon ur lahayn. Halkaasay ku barwaaqaysanayaan, halkaasay qoladaasi ku dambeeyaan. Ilaahay ridihiisay helayaan, wejiga Rabbi bay daawanayaan. Waridwaanun min Allahi akbar, Ilaahay ridihiisaa ka weyn wax kasta. Jannada waxa yaallo oo dhan Ilaahay inuu raalli kaa noqdaa ka weyn. Waxaa ka weyn liladiina axsanuu alxusnaa waziyaada, jannada ziyaada taalla. Ziyaadadaasi maxay tahay? Waa Ilaahay wejigiisaoo la daawado, oo yaa heli kara. Barwaaqada ugu weynee jannada daxala taalla waa ahlu jannuhu inay Ilaahay wejigiisa daawadaan tabaaraka wa tacaala. Halkaasi dad baa barwaaqa ku haysta. Dhankan kale, walciyaadu billaah, dad baa ku cadaaban, dad baa ku cadaaban. Oo cadaab maxaynu ka naqaanaa? Oo naartaasi maxaynu ka garan karnaa? Yaa waa meel Ilaahay ugu talagalay daalimiinta inuu ku ciqaabo. Sawirka keliyataad ka garan kartaan waxay tahay naarteennan, dabkeennan adduunka yaalla marka loo qaybiyo 70 qaybood Ama ka badan intaas oo qaybood marka loo dhigo, boqolkiiba wax yar ayuu u dhigmaa dabkan adduunka aan ku hayno. Haddii dabkan laynagu cadaabo, waxay saxaabadu yidhahdeen: Rasuulka Ilaahayow, oo kanaaba nagu filane, kanaaba haddii nala geliye naguba filanba. Maya, buu nebi uri sal alla alay wasalam, intii ka dhimanayd baa lagu dari. Intaasoo kunoo san baa la hurinayey, intaasoo kunoo sanaa la hurinayey, intaasaa haddana la hurinayey, intaasaa la hurinayey. Way madoobaatay, way caddaatay, way madoobaatay, way guduudatay, way madoobaatay. Markaasaa markii lagu daadiyo dadka, walciyaadu billaah, wax buuxsamaya haddana ma aha. Sida nabigeenna ka sugan sal alla alay wasalam, naarta marka lagu tuuro oo dadka lagu tuuro, waxay leedahay: ma buuxsantay, buu Ilaahay leeyahay. Markaas hata waxay leedahay: hal min masiid, Rabbiyo, waa weli waa dhimanahay, qaybaa iga bannaane, siyaada ma jirtaa? Markaasaa haddana qaar ka mida gaaladii lagu gurayaa iyo dadkii ahlu naarka ahaa. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: hal imtala'ti, ma buuxsantay? Markaasaa waxay leedahay: hal min masiid, weli waxbaa iga dhimane, wax ma la ii hayaa? Markaasaa haddana fawj keliya koox kalaa lagu gurayaa. Hal imtala'ti baa la leeyahay, ma buuxsatay jahanamooy? Hal min masiid bay iyadoo la taagan tahay, maba buuxsantaba. Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, ilaa Ilaahay uu cagtiisa saaro tabaaraka wa tacaala, markaasay isu imaanaysaa. Markaasaa waxay leedahay: qad qad, bas bay leedahay, bas, waa buuxsamay, si kale uma buuxsamayso. Marka waxa weeye halkaasaa lagu kala dambaynaya. Waa xaqaa'iq, khuraafaad ma aha, sheeke bereley ma aha, been ma aha, maaweelo ma aha, laakiin waa xaqaa'iq, xaqaa'iq waayo. Haddaynu hadda moognahay oo aynu adduunyadan iyo dhaldhalaalkeeda iyo xoogaagan ku mashquulsannahayna, waxaa xaqiiqo ah inaynu u tegi doonno, aynu taaban doonno waxa laga warramayo, iyadoo dhab ah oo ishaada iyo jidhkaaga iyo noloshaada taaban doonta ayaynu u tegi doonnaa. Warka murtidiisu waxa weeye marka, walaalayaal, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu aada u ammaanay dadka aakhare xusuusta. Wuxuu Ilaahay aada u ammaanay tabaaraka wa tacaala dadka aakhare isu diyaariya. Wuxuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku tilmaamay inay caqli iyo garashaba u saaxiib yihiin dadka aakhiradooda ka hormariya adduunkooda oo aakhiradooda mudnaanta koobaad siiya. Maxaa yeelay adduunkani ama dhib ku qab ama dheef ku qab ama ladnow ama rafaadsanow, waa maalmo, kullina waa laga wada socdaa. Kii madaxda ahaa, kii hantida lahaa, kii dhaqaalaha lahaa, kii jiranaa, kii caafimaad qabay, kii aqoon lahaa, kii jaahil ahaa, hal meel masiirku waa meel, hal meel baa la wada mari. Ayib, waxaa la kala baxayaa markii geerida kadib, markay geeridu imaanaysaa la kala baxayaa, laakiin waa la wada socdaa, ruuxna ma hadhayo. Xaqiiqadaa marka walaalayaal aan la tacaamulno, iyo inaan ismoogeysiinin, yaa aan sahay qaadanno. Nabigeenna sala allahu alayh waali wasalam waxaa u yimid nin acraabi oo reebaadiye ah. Wuxuu ku yidhi: Rasuulka Ilaahi, mata saaca, qiyaamadu goormay dhacaysaa? Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: maa cadadta lahaa, maxaad u diyaarsatay? Maxaa kuu diyaara? Qiyaama way imaanaysaa, ta weynna way imaanoo adduunkan lagu gebagabaynayo oo dhulkan iyo buurahan iyo samaawaadkan iyo badahan iyo waxaan oo dhan ay yani waxa weeye lagu soo afmeeri doono, taana way imaan doontaa. Adiguna wakti baad leedaho bay ka soo horeysaaye, war maxaa kuu diyaarsan? Maxaa khasnada kuu yaalla? Maxaad Ilaahay kula kulmi rabtaa? Maxaa sahayoodu wadataa? Maa acdadta laha? Su-aasha muhimkeen inaan isweydiino baantaa wey, maxaa inoo diyaarsan? Caawa haddaad kow tidhaahdo, qaar badan baa sanado dheer qorshaynaya inay noolaan doonaan, qorshayaal dheer dheer lahaa, yaa meel fudud baa lagaga soo booday, si fududna waa ku tageen. Adigana taasoo kale way, adigoo himiladaada iyo yididiiladaada iyo hamigaaga iyo balaankaaga iyo qorshahaagu meel foog sii socdo, geeridaa ka soka maraysa, waa lagu soo qaban. Ee hadda maxaa kuu diyaarsan? Isweydii, isdaba qabo, wixii kaa hadlaysan hagaaji, wixii ku hagaagsan siyaadi, u diyaargarow Rabbigaa la kulankiisa, geerida u diyaargarow, xusuusteeda badi, qabriga isu diyaari, la kulanka Rabbigaa isu diyaari, Naar inaad ka badbaado isu diyaari, janno sidaad ku gelahay isu diyaari. Adduunkan ina qaatay ee ina mashquuliyey ee maskaxdeennii iyo wakhtigeennii iyo kulli ina wada qaatay isa soo reeb. Adduunka wixii Ilaahay ku siiyey aakhara u isticmaal, sahay aakhara ka dhigo. Wixii xalaala Ilaahay kaaga qorayna ha halmaamin. Waaxsin kamaa axsana Allahu ilayk, walaa tansa nasiibaka min addunya, waaxsin kamaa axsana Allahu ilayk. Wixii Ilaahay adduun kaaga qorayna ha halmaamin, laakiin hamigaaga, murugtaada, dadaalkaaga kulli waxaad ka dhigtaa aakhara ka dhig. Adduunkaagana Ilaahay baa kuugu kaalmaynaya tabaaraka wa tacaala. Daartaas dambena waad ku liibaani, tanna waad ka raysani. Lama hayo ruux muslim ah oo Ilaahay rumaysan oo Ilaahay ku xidhnaa oo taa'ic ahaa oo khayr lahaa oo intuu adduunkan ka tegey Ilaahow mar labaad dib iigu celi dhahaya intuu janno tegay lama helayo. Hal ruux buu nabigu sheegay sal alla alay wasalam oo intuu aakhare aaday oo Ilahay agtiisa naxariis iyo wanaag ka helay Ilaahu adduunkii igu celi dhahaya. Yuu yahay? Waa ruuxa shahiiday oo Ilaahay dartii loo dilay. Asaguna adduunye jacayl ma ahee, laakiin wuxuu u leeyahay in mar kale lasoo diluu rabaa, oo mar saddexaad lasoo dilo, oo haddana abaalgud weyn helo, oo haddana abaalgud helo. Laakiin intaad adduunka ka tagtay oo Ilaahay naxariistiisa aada aaday baad adduunkan lex jeclo iyo wanaag dambe yani u jeclaysan doontaa ma jirto. Adduunkani waxa weeye kadeedkiisa iyo rafaadkiisa iyo siliciisa iyo cudurkiisa iyo ka barwaaqada ku haystana barwaaqo saafiya ma haysta, waa kadeedan yahay. Haddana wayba ka darto, wada ogsoontihiin, xoolihii waa la cuni laaya, ya xoolihii waa la cuni laaya oo cuduraana wada haya, oo reer magaalkii kiniini bay ku wada socdaan iyo daawooyin. Xoolihii waaba la dheefsan laaya kii hayay. Adduunyadii waata. Aakharo walaalayaal aan isu diyaarino. Daartaa weeye daarta rasmiga ah, daartaa weeye ninkii ku khasaaray ka khasaaray, daartaa weeye midka ku liibaanay inuu liibaanay. Ahwaasheeda soo socotana aynu ku talagalno, isu diyaarino. Khayraadka Ilaahay agtiisa yaallana aynu isu diyaarino in Ilaahay saamiga ugu fiican inaga siiyo. Ilaahayna tabaaraka wa tacala waxaan weydiisanaynaa qulubteenna inuu khayrka jeclaysiiyo, adduunka iyo fitankiisa iyo sharkiisana inaga badbaadiyo. Qubuurta iyo godkaa markaynu tagnana Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoo waasiciyo, inoo nuuriyo oo inoo iftiimiyo. Markii aan rabbigeen hor tagnana maalinka ugu wanaagsan inuu Ilaahay inooga dhigo tabaaraka wa tacaala. Kulanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala, Ilaahay jannadiisa hoy ha inooga dhigo, naartana Ilaahay inaga badbaadiyo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma wslam wbaaraka calaa nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.